Kulanti wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya olol xoogan oo ku saabsan xaafadda lagu magacaabo Debdemiska. Kacdoon ayay shacabku dhigayaan, waxayna muujinayaan dhulkii ay deganaayeen xoog in looga qaadanayo, dowladdu ay la wareegayso, sidaa daraaddeed dad shakhsiyaada lagu wareejinayo. Shalay, maanta iyo daraadba Debdemisku wuxuu ahaa meel kale xiran guud ahaan markii isku soo baxeen ciroole iyo carruur, iyagoo muujinaya inay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka dowladdu ay ku soo qaaday. Booliisku laba mar ayay shaaciyeen in laga guuro xaafadda Debdemiska. Yaa la wareegaya xaruntan, maadaama ay ahayd xaruntii Debdemiska ee dowladdii Soomaaliya, haddana shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin? Shacabka marka waxay leeyihiin waan guuraynaa ee dowladdu hana siiso dhul kale oo aynu degno, sidaa daraaddeed nooma suuragelayso inaan inagoo bannaanka taagan nalaga dumiyo, cagaf cagaf nala dul marsiiyo. Maxaa ka dhalan kara marka? Saad la socotaan daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba sida ugu badan waxay degan yihiin dhul dan guud oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladdu shacabka kama maaranto, shacabkuna dowlad kama maarmo, dhulkiina waa dhul dan guud. Hadda marka doodda waxay tahay oo shacabka doodoodu ay tahay, inagu waan guuraynaa oo dhulkan ma lahayn markii horeba, laakiin dowladdu waa inay noo markaas qoondaysaa dhul dowladdu ay leedahay oo si ku meel gaara naloo dejiyo, si aan carruurtii iyo ciroolihii ku noolaa xaafadan ay u deganaadaan. Oo kuwan qaar ka mid a shacabka oo banaanbax muujinaya iyagoo markaas ka qaylinaya siday imika wax u socdaan.
Baabuurna lagu qaadi maa, inta baabuurna lagu qaadi lahaa in nala laayo oo katarabiilna lagu duugo, taasaan ka xignaa.
Dhinaca kale marka la qiimeeyo, amarka dowladda Soomaaliya waa dhaqan gelaya. War hadda ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay inay si weyn ay u arkaan in xaruntan ay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed dowladdu ay doonayso in xaruntan ay ka hirgeliso xaruntii Debdemiska ee Soomaaliya oo horey Soomaaliya ay caan uga ahayd. Inkastoo dadka degan dhulkan qaarkood ay si adag uga hor yimaadeen amarka guurista, ayagoo dowladda ku eedeeyey inay dhulkaas u gacan gelinayso shakhsiyaad gaar. Waana meesha ugu weyn oo dooddu ay ka taagan tahay. Sidaanoo kale horay ayay u dhacday oo dhul shacab uu deganaa ayaa inta laga kiciyo, laga barakiciyo, waxaa lagu wareejiyey siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil isugu jira. Meesha marka dagaalka uu ka jira waa meeshaas, sababtayda dhulkan haddii dowladdu ay la wareegayso dan ayay u ahaleen. Dhulkii shala shacabka laga kiciya haddii ay dowladdu la wareegi lahayd oo dan guud loo isticmaali lahaa, waxay leeyihiin shacabku waan soo dhoweyn lahayn, dhulkana waan ka guuri lahayn. Laakiin sida ugu weyn shacabku waxay ka dheragsan yihiin oo la socdaan in dhulkan ay la wareegayaan shakhsiyaad ka tirsan dowladda, sidaa daraaddeed ay u arkaan iyagu in inta shacab laga kiciyey siyaasi dhulka in lagu wareejiyey oo dhaqaalo laga sameeyo. Waana arrinta ugu weyn oo hadda ay u arkaan shacabku inaysan arrintan u cuntami karin abaysan u suurageli karin. Taas marka waxay ka dhigan tahay isku daygu wejiyo badan inuu yeelo doono berri ka maalin. Dhinaca kale marka la qiimeeyo dooddu hadda waxay u muuqataa ha la leeyahay berri ka maalin in dagaal uu ka dhici karo, sababtoy tahay beelo ka mid a beelaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Habargidir oo dhulkan ku xoogan kuna badan, ayaa la leeyahay ciidamo ayaa hadda soo galay xaafadda Debdemiska oo waxay doonayaan marka cagaf cagafta iyo caragidiska la keeno in ay xabad ku bilaabaan. Horay sidaanoo kale maalmo ka hor dagaal ayaa ka dhacay, dad ayaa lagu dilay, siyaasiyiin ayaa hadleen, xildhibaano ayaa yimid, waxayna muujiyeen dhulkan inaan dushooda laga bixi karin, shacabkoodana bannaan cidla aan la gey karin. Shacabka marka waxay leeyihiin war dowladdu hana siiso dhul aan dhisano, xitaa waa haddii ay suuragal tahay in dowladdu shacabka ay mas'uul ka tahay, waa sida shacabku qabaan. Dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya amar ka soo baxay taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir in maalinta berrita wixii ka dambeeya dhulkaas shacabku laga barakici doono, cagaf cagaf la geli doono. Haddii marka aan xalli helin, xiisaddu waxay noqon doontaa mid wejiyo badan leh, taasoo ka dhigan in berrina la filo karo dood wejiyo badan leh iyo kacdoon dadku ay dhigayaan. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ku jira, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay xiisadan, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka loo xaqiijiyo in dan guud lagu qabanayo oo aan dad gaara laga iibi doonin dhulkan, sida dhacday dhulal horay deriska howlaha guud iyo xanaanada xoolaha ee la siiyey, qaarna qiimo jaban looga iibiyey shakhsiyaad.
Madaxtooyada gacan saar leh. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warkan ku dhawaaqay saacada kahor. Waxaa kaloo markaasi uu sheegay in la xasuusto in dad danyara laga kiciyo dhulka jayga loo bixiyey ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo la sheegay in dan guud lagu qabanayo, laakiin taa beddelkeeda siyaasiyiinta iyo saraakiil ganacsato loo qaybiyey. Ugu yaraan dadkii laga kiciyey dhulka kale ayay xilligaas dowladdu siisay, ayuu markaas yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintu marka wejiyo badan ayay yeelan kartaa berri ka maalin, waxaana laga yaabaa in dhulkan shakhsiyaadka iminka lagu wareejinayo berri ka maalin ay ka samaystaan qandaraasyo iyo sidoo kale dabaqyo dheerdheer oo iyagu ay u arkaan inay caruurtooda iyo qoysaskooda ay ku noolaa karaan, iyaguna ay ka samayn karaan macaash dhaqaale, xitaa haddii ay sii iibiyaan abay kiraystaanba. Sida marka hadda muuqanaysa, doodu macno badan uma yeelan doonto dowladda haddii shacabka qoro caaradiis loo adeegsado la barakiciyana. Waxaa suuragala ayaa laleeyahay oo dhici kara in mar kale dagaal Muqdisho uu markaas ka qarxo. Ciidamada furumaha joogo hadda loogu baaqay in arrintan ay kasoo qayb qaataan na waxaa laleeyahay iyagana waa suuragal in berri intay furumaha soo banneyn ay xaafadooda kusoo laabtaan, maadaama hooyooyinkii carruurtii ay dhaleen iyo sidoo kale waayeeladii halkaas ku noolaaba bannaanka la keenay. Sidaa daraaddeed ciidanku waxay leeyihiin dowladdu qoysaskeenni ayay noo dibdhaaftay, sidaa daraaddeed nooma suuragelayso in furuntan aan difaacno, sidoo kale carruurteennana bannaanka lasoo istaajiyo. Dowladda marka waxaa hor yaalla shuruudo waaweyn oo xal uga baahan, taasoo ka dhigan xalkaas haddii aan la helin in berri ka maalin qora caaradiis laysku adeegsan doono, Muqdishona ay geli doonto marxalad ka duwan midda hadda ay tahay, wallow ay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dhacdooyinka qaar ay noqdaan kuwo markaas aan laga baaqsan karin. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya in xildhibaanada beesha Habargidir ka soo jeeda ay madaxweynaha Soomaaliya arrintan kala hadli rabaan. Sida hadda war na soo gaara uu sheegayo, xildhibaanadan shir ayay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya, waxayna kala hadli doonaan inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii arrintan shacabka ee ku saabsan kacdoonka ay muujinayaan oo 3 maalmood bannaanka taagan ama qoraxda taagan sida looga baaqsan lahaa dibna loogu dhigi lahaa. Lama oga dowladda go'aankan inay hoggaansami doonto in kale, inkastoo amarka taliyaha booliisku uu ku caddeeyo berri wixii ka dambe dhulkaas in la burburi doono haddii aan laga guurin, inkastoo ciidamo qoryo haysta ay fadhiyaan ay taagan yihiinba. Daawadayaal, waxaa arrintan ay noqon doontaa halis weyn waa haddii dowladdu aysan ka gaashaaman go'aanada kale, gaarina go'aano muhiim u noqon doona dadka iyo dowladda. Wallow ay jiraan isku dayo ku saabsan in laga shaqeeyo danta guud, wallow ay jiraan dhul kaloo dan guuda oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada Soomaaliya, muhiimna ay tahay in iyadana si wada jira loo wajaho, wallow arrintaas hadda laleeyahay waa suuragal in dowladdu aysan war ka soo saarin rasmiya oo ku saabsan dhulalka kale, balse dhulkan debdemisku hadda uu yahay number one. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dibaan ka qiimay doonaa insha Allah.